30 sano dowladda Somaliland jirta. Horta dowladdu anigu waxaan leeyahay niyow nabadda anigu Warsangeli haddaan nahay, dowladdu nabad bay ku baaqday. Ceergaa baa la tegey, gogol baa dhigay, waanu qaadanay, waa la wada hadlay, heshiiska waxbaa dhignaa, ha dhammaystirto. Laakiinse dowladdu waxa weeye qofku markuu nabad aad ku baaqaysa waa in qof kaa soo horjeeda uu nabadda qaato. Qofka haddaan nabad rabin, see maalin walba u tiradaa nabad baan doonaya? Waa inuu qof kaa soo horjeedaa nabad raba. Anigu hadda maanta reer Ceergaabood oo Muuse Ismaaciilka degan haddaan nabad rabin, dee nabadda adeer gacal iyo cirkan ku laalaya, waxa weeye waa dagaalamaya. Hadday aaminsan yihiin inaanu baryo Ceergaabo ku nimi, baryo ku nimi, ee aaminsan yihiin ama ay dadka ka adkaadeen ee aaminsan yihiin, dee adeer gacal iyo waxaan qaadayaa tallaabo military. Laakiinse nabadii reer Ceergaabood Muuse Ismaaciil way soo dhaweeyeen iyo Habar Jeclo. Marka dowladdan waxaan ugu baaqayaa inay dee fuquful iyo ceeb ku tahay Ceergaabo laga xukumay in maanta ciidamo laga qorayo oo dowladdii halkaa laga qorayo. Waa islaamaya.
War waan idin salaamay, waan soo koobaya Cabdilaahi in yar.
Waa kaa qaad.
Xaaji wala niyarkaadi inaad please.
Waa laba erey baan ku soo koobaya inaad
Hayo.
Haye.
Adoo raaliya. War inaad
Jeex degow soo qabso. Jeex degameeye.
War Sultaan, waan ku salaamay. Cabdilaahi, inaad waad mahadsantahay.
Waa kaa qaad inaad haye.
Golahana inaad waan salaamaya. War inaad waynu aragnaa de waxa socda. Weliba xukuumaddan anu waxaan ku tilmaamayaa xukuumadihiina soo maray xukuumaddii ugu jilicsanayd weeyaan, anigoo weliba idiin sababaynaya, sababtoo ah saddexdaas sanaba xukuumaddaasi waxayna lahayd nabad baan wadaa oon ka wadaa Ceerigaabo. Nabaddii weydinka arkaya maanta waxa ka dhacay. Iminka Solmarow nin keliyaa baxsadaad leedahay, laakiin sheekadu nin way ka weyntay saaxib, waa foosto la soo riixay. Marka xukuumaddu niyow waxaad moodaa inay biyuhu hoos marayaan marka runta ka hadalno, oo wax yaroo maalayacniyay ku mashquulsantay. Mar ay tidhaahdo fihiime quujaa Dhulbahanto keenaysa, mar ay tidhaahdo nimankii Ceerigaabo deganaa ee Warsangeli nabad baan la galnay. Oo ruuxaasoo dhan waxba kama jiraan niyo. Qoladan Puntland laftigeeda waxaad moodaa inay nimankan Somaliland markay aragtay xukuumaddan yara jilicsan inay hoosaasiinayso oy aakhiro u diraysa iyada laftigeeda. Ninkaa maanta baxsaday rag baa soo dhoweeyey. Raggii siday u hadlayeen iyo qaabkay u hadlayeen haddaad dhegaysataan, meeshay u socdaan waa la wada garanayaa. Marka aniga xukuumaddan jileec badan baa laga arkay cadhoonno waxay la baqanayso ilaa hadda. Marka xukuumadda waxaa loo baahan yahay xusbiyadii qarankay ku leedahay xiniyo yeelo, iyadu waa inay xiniyo yeelataa oo arrimahan yaanuu xukuumaddani meel ay ka baqanayso, meel ay ka liigayso. Yube maanta calankii ayaa la mariyey, ma fahantay? Waana Somaliland meesha loo socdana waa Laasqoray. Dee dadku inaadan maxaa khaldan? Xukuumaddan lacagtii yareedee ay haysayna waxay ku dhammaysay nabad. Iminka ninkaa maanta baxsaday baad baa la siin jiraa lagu leeyahy. Xukuumaddu wixii yaraa ay haysay ee cashuurtii ay shacibka ka ururisay dad bay baad ku siinaysaa, shicibkiina way yaaban yihiin. Xukuumaddan meel ay ka baqanayso anuu garan maayo. Sultana leeyahay hub bay heshay, sultana leeyahay daroon bay heshay. Meesha loo socdaa waa meeshaa, ciidan baana meeshaa laga qoranaya inaade. Markaa xukuumaddani shacabka may hoosaasinaysaa? Maxaa khaldan? In runta la sheegaan wanaagsan. Puntlandna in adeer waxba inooma tarayso, iyadiibaa yaaban, waa maamul goboleed yar. Markaa xukuumaddan Ilaahay awooddooda ha tuso oo runta aynu ka hadalnay in adeer macaan, ma fahanti? Laakiin nin yar baa baxsaday iyo waa cid lama socotay iyo waxaas waxba kama jiraan. Tabtaa uu inoo sheegay ninka libaax ayaa dhaba. Ciidan baa meesha laga qoranayaa. Nabaddii meesha ka dhacday Ceerigaabaanay waxba ka jirin, hoosaasin bay ahayd. Any time baanay reerkan heshiin karaan. Markaa inaan harti kala qaadqaadno oo nidhaahno Majeerteen baan u niikinaynaa, waxaas waxba kama jiraane. Xukuumaddan waxaa la rabaa in adeer in runta loo sheego oo nabadan badan dhadig baa laga qaadaa ee warkeega caddayso. Haddii kalena ay isdhiibto, ay tidhaahdo waqooyi bari way Aan soo dhammaysto, aan soo dhammaysto.
Halkaa iga dhiib, xaajo walaal.
Amba ay tidhaahdo niyo waan ka tanaasulnay qaybtii Ceerigaabo oo goosta.
maanta
Aanaan soo kufiyow kaadinaadar. Amba inay tidhaahdo inaadeer waan isdhiibo, nimankaas way iga adkaadana, qaybtiini Hartiyow goosta, calankiinana surta. Waa ku salaamaya oo soo celiyay.
Shaashadda horta.
Waad madsantay walaal, mogtay.
Shaashadda horta Siida haye, siida, siida haye.
Horta asalaamu calaykum. Horta inaad horta waxaan Xasan Sheekh ba loogu meeray.
Shaashadda ii garaac.
Waxaan Xasan Sheekh uga cabsoonayn.
Adaan ku doonaya maanta dhanbe, haye.
Waxaan Xasan Sheekh ba uga cabsoonayn Askar yaroo gaajo u geyso halkaa ka dhaqaaqo lacag la siiyey iyo waxaas.
Ku soo.
Horta dowladdu way joojisay baati ay bixinaysay, may baade. Ciidankana waa ciidan dhisan, wixii dheeraada ee.
Ciidanka ku noqonayn inaad iska baxaba iska tiri meesha doonaya taga moota ya. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh ta haysataa kaga dartay maanta inaad arkayseen iyo in kale mooyaane, nimankii Koonfur Galbeed ilaa meel walba, ilaa wadooyinkii, ilaa Xamar way wada xidhan yihiin. Nimankii way soo noqdeen, United Nationkiina way ka tegeysaa, may fahamtay? Markaa Turkiya baa lacag laga soo qaaday iyo Turkiya baa lacag bixinay iyo ninka reer Libaax moogtay, Turkiga 10,000 siiye. Turkiga hadduu 10,000 siinayo, muu askartan Xamar joogta la siiya lacagta? Kuwan Xamar jooga ee diriiskii inta gadeen u galay moogtahay Al-Shabaab, sheekadii waxaad ka dhigtay sidii qoladii askartii Xamar moogtay gelaysay, marna ka soo baxaysay, marna Al-Shabaab ku gelaysay, marna halka ka soo baxaysay. Haddii lacag laysii waayo halkaasaan tegaya. Dee marka horeba qadiyadda inaad moogtay qofku ka dhamay ahayn inuu dadkiisa difaaco, dhulkiisa difaaco. Haddii halkan dagaal yimaadana inaad eer oo Xasan halkan dagaal yimaado, adigu kaa jirti baad noqonaysaa. Libaax Xasanaagow, Libaax Xasanaagow mu baxay, adigu kaa jirti ugu horreyn noqonaysaa.
Shaashadda inoo garaaca.
Waayo halka qoryaha loo soo wato, halka deegaanka la rabo Xasan inuu ku dagaalamo.
Jeexdiga waa ku soo qabanayaa.
Walaal ii kaa daabtay dee.
Kumana hayo, haye, waa ku siiyey.
Private buu ku jiraa, ka dhax private ka bax. Ninkan la yidhahdo maxay ahayd? Ii sheeg Libaaxa walaal, deegaankaaga unbad dhibaato iyo wanaag
Gastiga soo gal, Jeex degow.
In shalay marino abtigeena markaas unbuu mar alay markaan mayga qaato unbuu
Isoo qabo, isoo qabo uu leeyahay. Jeex degow, gastiga soo gal.
Waxbaa naga soo Halkaasa naga joogay, private buu ku jiraay, lama soo qabto qofkaasoo kale. Ma haddaad soo qaban karid qofka isaga private ku jira, faraa ka qaad. Ya shalu maray hadalkii adiga kala daadinaysa hadda markaad 100 goor naga dhex hadashid.
Ma soo qaban karo, waa run, ma qaban karo, haye.
Iska daa dee, private buu ku jira, adiga faraha ka qaad, hala sheekaysanba, blog noo raaci. Ya may fahantay marka inaad
May, blog ma raacinaye, nin odaya, haye.
Intaas waa kaftane, waa nin maadeerayaal.
Odaygu abtigay wey, haye.
Haba aftiga inaad aragto Somaliland dastuurkii iyo nidaamkii ay samaystay waa taa maanta ku ictiraaftay. Shalay waxaa lalahaa dad fara badan ayaa oran jiray moogtay, annagu haddaan annagaa ictiraafkana noo kaalaya. Ictiraafkii maanta waanu helnay, horumarkii iyo wax walbana maanta gacanteeday ku jiraan. Soomaali meel walbay joogtana mid walba wax isku daya inuu Somaliland maanta dumiyo oo horumarkiisa la dagaalamo. Wixii ku soo biiraya amba gudaha ku jira, amba ha noqdo beesha dhexe, amba beelaha kala noqdo, adeer iminkaba hore ka sii baxa, hadda kabahaaga sii qaado, u tag Xasan Sheekh. Hadhow talo waxa soo noqon doontaa adoo kabna sidaa haysta, kabna laadaadinaya, dhereerkuna kaa socdo. Wallaahi oo bilaahi, iminkadaabaan ila hadlayaa, ta meesha ka soo socota iyo howlaha meesha yaalla waa howlo fog. Madaxweyne Muuse Bixina, waxaan jeedaa madaxweyne Cirana, waa nin aad u degan, maskaxdiisuna moogtay si fiican u shaqaynayso, aayar iyo tartiibtiisa u socda oona degdegayn, wixiina meel fiican bay u wada marayaan. Markaa ninkii iska baxaya Cira, aniga shil siiniyo, annaga lacagna lama siiniyo. Iminka Libaaxa Sanaag halkaas uu soo fadhiisto, ninka weyn intaa wuxuu kuleeyahay lacagna lama siiya annaga lacag baada waa ta joojinaynaba. Baadan aad arkaysid ba Dhulbaanta la jecel yahay, waa Dhulbaanta lama jecla. Haddaan Dhulbaanta jecelnahay moogtay sida Xamar baan ka dhigan lahay madaxweyne ku-xigeen iyo waxaas Gadabuursi moogtay meesha dir baa madaxweynaha, dir baa ku xiga. Nidaamka iyo dastuurka ayaanu samaysanay, kaasaa laynagula joogaya. Annagu dhinacay dhinaca ma naqaano adeer. Haddii kale Puntlandaada iyo Soomaaliyadaada waxaad ka soo qaadaysa ka soo qaada Libax, annagaa nawaalin. Maalin walba halkan calankii Puntland seeta aad leedahay moogtay Dhulbaantaad moogtay nalaga jecel yahay. Annaga waxba nagama gelin Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo moogtay iyo wax walba, annaga isku mid noo yihiin adeer. Meesha waxa weeye inaad dhulkiina aamina, deegaankiina aamina. Ninka qori u soo qaata iyo ninka maxay ahaydee dagaal ku soo bilaaba, inaadan ogsanow deegaankaaga inuu moogtay adigoona ololayo moogtay, sidaa Xasan maanta deegaankiisa u ololayo oo haddadan iminkadan caawadan aan kula hadlayo deegaanadiisii iyo dhulkii dib ay uga qabatay Al-Shabaab, ciid United Nationkana ka baxayso, ayaad wallaahi ku dambaynaysaa.
Arsenal de, Arsenal wareedha, balshaashada garaaca Arsenal dhaho.
Sida Arsenal ay u garaacayso ayaa hadhow tolana weliba kafuuf iyo kafaafo iyo maleeley baan wada keeni doonaa deegaanadaas aan alxuduudana ka xidhanayna. War waa ku salaamaya shalo maro.
Waayahay, doctoorkaa siine. Waayahay, aad baan idiin salaamaya doctore, soo dhawow. Shaashadana inoo garaaca. Soo dhawow doctoorka hadduu joogo. Waraad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waa inaad war ku Salaamay, maxaad haysaan?
Waxaan hayaa maanta nin taliya oo ciidamadii halkaa loogu qarameeyey Yube, ciidamadii Warsangeli ee halkaa joogay, taliyahoodii baa wuxuu kaxaystay gaari dee gawaaridiisii ka mid ah.
Dabadeedna wuxuu qabtay xagga iyo nimanka degma Laascaano, dhinacaasuu u kacay, ama Waqooyi Bari ama Khaatumo ama maxaan ku yidhaahdaaye, qof waliba siduu jecel yahay. Ama Waqooyi Bari ama degma Laascaano ama Khaatumo ama ACC ama nimankaa Dhulbahante.
War horta waa idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay. Horta niman yahow, dee horta weligoodba dee waxa weeye buu yidhi, geelu hadduu labada hore habeed ku leeyahayna muxuu odhan jiray? Waa gedu la soo bax. Hadduu labada dambe ku leeyahayna dee waa gedu lahaan jiray. Horta dee meesha bariga waxay iska ahaan jirtay weligeedba ilaa iyo 1900gii gaadhi la siiyo oo ay la baxsadaan waa jiray, weligeedba waa jiray. Ciidan mid loo magacaabay oo marka xilka laga qaado ama uu ogaado in laga qaadayo uu gaadhiga la baxsado. Saraakiisha ugu badan ee ama Puntland jooga ama meel kale ha joogeen ama Waqooyi Bari saraakiil ha u sheegteen ama everywhere oo inta badan waxay dhammaan ka soo baxeen kulliyadaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo go'yaal sita caadi ah oo bini aadan caadi ah oo aan tababaraba qabin. Horta dhammaan saraakiisha ugu badan ee hadda matalan ninka abaanduulaha oo daraawiishta, Cabdulaahi Cumar Cashuur iyo daraawiishta Puntland iyo ragga waaweyn ee magacyada leh ee dee Waqooyi Bari iyo Puntlandba inta badan ama Warsangeli ha noqdeen ama Dhulbahante, nin kasta oo Dhulbahante ama Warsangeli oo Puntland ka mid ah ama joogaba Laascaanood oo askari sheegta, Somaliland baa soo tababartay, kulliyadaheeday ka soo baxeen, debadahay u dirtay ilaa Etoobiya ugu badan, oo saraakiisha ugu badan Somaliland waxay ka soo bixi jireen Etoobiya. Marka xilka laga qaadi doono ciidanka Somaliland, xaqiiqiyan marka laga warramo, anigu saraakiishanba ka mid ahaa dalka, war badan baan u hayaa, gobolkana waan joogay, saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaag baan saraakiishiisa ka mid ahaa. Waan wada aqaanaa intay leegyihiinba. Saldhigga guutada waxaa noo deganayd Dhahar, guutada 93aad, guuto dhan oo dubaysa oo caaglayaal u badan oo aan qof bini aadan oo kale tarrixin oo mushahar ka qaadanaysay muddo dhowr iyo toban sano ah baa jirta Somaliland ama 20 sano ku dhow. Waxaa jirta guuto badhan iska joogi jirtay oo iyaduna ilaa iyo Shimbiraale intaas joogi jirtay oo saddex urur ahayd, oo iyadana nimankaa reer Garaad iyo ay mas-uuliyiin ka ahaayeen, Guray iyo ragga iyo dhallinyaro badan oo dee aan aqaani. Marna Cabdulaahi Cumar Cashuur baa haystay. Waxaa jiray urur isaguna mariinisa oo Laasqoray mushahar ku qaadan jiray muddo dheer isaguna. Hadda ma aha wakhtigan dhow, waa 1998 baa la qarameeyey. Marka Puntland la samayn doono ka hor ayaaba la qarameeyey dadka, oo dee qaar baanu tababaro ka soo wada baxnay. Anigu dalka markii iigu dambeysay dee guutadaasi way jirtay. In Cali Dhuuxan hadda abaanduulaha ka saldhigga saddexaad ee Cerigaabo ayaa xafiiska lacagta u hayn jiray oo Dhahar geyn jiray, waa laga ololeyn jiray oo Faysal Cali Waraabe YouTube-ka ku jira isagoo Dhahar ka ololeynaya 2003. Hadda waa Dhahar oo Qardho u jirta 20 kilomitir. Marka niman yahow, maamulkaa dhaqaaqi waayey baan anigu aaminsanahay Somaliland oo maamul daadejin samayn waayey. Badhan haddii la yidhaahdo iskuullada yaryar ee ka dhisan iyo MCH-yada ka dhisan, caafimaad ama ha noqoto ama waxbarashee, 99% Somaliland baa dhistay. Puntlandna ma dhisin, Soomaaliyana ma dhisin. Haddii ceel meel ka qodan yahay, Somaliland baa qoday 200 ee tuulo ee eriyada. Laakiin ma hore gaadhi baa ninku marka la yidhaahdo waa laga qaadayaa xilka. 100 baan garanayaa gawaadhi la baxsaday. Hadda ma aha mid, labo, saddex, afar, shan. Nuuxtaani dee iyo waa la yaabi jirteen, laakiin Nuuxtaani wuu yaabay. Maalinta uu maqlo xilka in laga bedelayo ayaa qofkaasi gaadhigaa qura la baxsanaya. Marka niyahow, weli waxa xun qaabka xun ay u maamushay Somaliland xaqiiqiyan.
Dowladdan maaha, sidii lagu soo balleeyey baa khalad ahayd. Ina Cigaal 1997 lacagtii intayna dul marto diyaaraduhu bay badhan fadhiisan jireen. Waxaan garanayaa iyadoo dalkaba aanu ool xataa gaadhi rimuudda lagu furo, rimuudda lagu istaadho ayuu suldaanka siiyey, Suldaan Cabdisalaan iyo Suldaan Siciid miduu ahaa garan maayo, Ceri Gaabo Jabaan baa laga dalba hadda wallaah, oo markaasaa dadkuba ku soo urureen. Ninkii waday oo halkaa ku qayilaya uunbaa halkaa kaaga istaadhaya oo rimuud ku istaadhaya. Berigaana dee bahasha lama oqoonin gaadhi rimuud lagu istaadho iyo qof dee u jira 20 ama 30 tallaabo meel fadhiya oo qofkii ku tiirsado uu ku hoon ku yeedhiyo iyo waxaasi dee waa wixii ka dambeeyey 2000. Adigu si kastaba ha ahaatee, nimanka aad iyo aad baa loola shaqeeyey, laakiin laba dhinac bay ka xagaldaaceen. Dadka mu'amarada ah oo aan daacad ka ahayn oo dad calooshood shaqaystayaala ee dee magaranay laga soo doorto, ama wasiir ha noqdo ama agaasime ha noqdo ama sarkaal ha noqdo, iyo dowladda Somaliland oo iyaduna lafteedu aan si fiican uga howlgelin. Ilaa waxa weeyaan foosto daloosho haddaad iskaga shubto wax dee waxba ugu tegi maysid maalin kasta. Dee waxa weeye dhibaato maalin kasta taagan ma aha wax hadda bilaabmay. Marka intaan waxa horta markaynu kaga baxno, anigu lama yaabani gaadhi yar iyo waxaasi waa nadaashideen haddaanu reer Cergaaba nahay. 200 baan idiin tirinayaa oo qof oo gaadhi la baxsaday oo ama Warsangeliya ama Dhulbahante ah. Qodobka kale aan ka warramayaa waa dowladdan hadda ina haysata. Dowladdan ina haysata dhinac ay ka yar speed bay ku dhaqaaqday, runtii weliba aada u sarreeya oo dadaalah oo dee aynu ognahay oo aan wax dee ma garanay maskaxdaba aan suura.
Qolka hala Sheergareeya qolka, sheergareeya qolka, sheergareeya dadkiina hoos joogow.
Waa balniyow naga sheergareeyo qolka garaaca. Dee waa maxay 20,000? 20,000 gaadhsiiye dee, 20,000 maxaafidiintii mee dee qaranka. Iminka waxaa u soo gelayaa intii mucaaradkii waan ka baxay dee hadda intii ay qabatayna waynu ka warramaynaa. Dowladdu intii ay qabatay waxa weeyaan waxaa la odhan karaa 19 sano maaha, waa 19 bilood oo ay la wareegtay dal burburay oo runtii maqaadiir iskaga dhacday. Dee inkaar baa ku dhacday, qabaa'il ay hubka gurteen, iibsadeen gawaadhi, meel kasta dagaal ka socdo. Wixii dagaalkii maalintii ay meeshaa qabsatay baa ugu dambeysay. Ama siyaasad ha ku xalliso ama dee si kaleba ha u xallisee ama ha lagaba baqee, kolley dowladdu dagaalka xabaddu waa halka ugu dambaysa. Dowladdu way ku guulaysatay inay hubkiina ka dhigto hanti qaran ka dhigto, dadkii lacagtoodii u celiso, ciidamo ilaa 7,000 qaramayso, mushahar every year 50% kordhaya u qorto oo 28-ka moobilkiisa ugu dhaca. Dalkana boqolaal milyan bay kula wareegto dayna. Waxa weeyaan maalin haddaynaan maqal, maalinta labaad waxaynu maqli jirnay Shangeed iyobaa dagaal ka dhacay iyo Qorilugud oo dadku qowlaladii ka xumbeynayaan iyo Cerigaabo dusheeda dagaal ka bilaabma. Wixii waa la waayey maalintii ay xilka timi. Way soo afjartay dagaallo iyaguna tobaneeyo sano, dhowr iyo toban sano socday oo iyaga laftooda eheliya oo Ceelafweyn ka socday, waa soo afjartay. Oo waxaasoo dhan aad moodeysay inay wax mashaariica ay yihiin. Waxay soo afjartay dagaalkii isaga laftiisa kililka shanaad ee dee lagu soo qaaday nimanka Arab, qayb bay ka qaadatay oo dee aan indirect ah oo weliba aada u weyn oo dee Jigjiga iyo meesh ama dee siyaasiyan iyo dee odayaal iyo dee ma garanaysaa dadkii dhaawacmay oo ma garanay dee loo gurmado, waxaasoo dhan bay ka qayb qaadatay, aad bay uga qayb qaadatay. Kaana way soo afjartay, way ku guulaysatay. Markii dambena waa laga baqayba dowladda, ilaa meesha dowlad laguma ogeyn niman Araba oo suug wato kililka shanaad ku watay. Markay suug ula galeen ee ay indhaha kaga bedeleen wixii is yidhi dee malaa gacantugaaleeye ay aakhiro ka wada xidheen, wixiiba sabood bay ku lahayd dowladdu. Si kastaba ha ahaatee, shaagle laga baqay bay noqotay. Dadkii meelaha akayaasha la ordi jiray iyo khiyaaliga ma dhicin, dib umay dhicin. Intaas markii ay dhammaysay waxay u kabaa u ilatay wixii aynu doonaynay 35-ka sano. Dhegaheennu waxaanay hore u maqal ayaynu maqalnay dowlad memberka ah nuclear.
Ku jiro.
Wareedhe iyo muudgalniyaho dowlad nuclear ahoo dee aynu ognaho oo dowladaha weliba laga haybaystaa bay ictiraafkii ka keentay. Kukaaja nin aqaanaa bay noqotay qolooyinkii Turkiga iyo wixii iswaalwaalayee lahaa waxbaanu imanaynaa iyo Somaliland ee u urursanayay iyo Masar iyo qashinkii Sacuudigii iyo wixii candhuuftooday dib u liqeen. Geed qodax laynu ku reebno. Waxaasi waa siyaasad, waynu ku ammaanaynaa dowladda, laakiin waxa weeyaan weli waxbaa dhiman dalka. Speed wuu ku dhaqaaqay.
Eeg horta, doctore, su-aal baan ku weydiinayaa. Hadda ciidamadan Yuba joogay waa ciidankii Warsangeli iyo gaadiidkoodii, sidii macnaha loo qarameeyey kuwii Somaliland. Haddii ciidan la qaramaynayo, beri horaanba taa ka hadalnay, haddii ciidanka la qaramaynayo oo ciidanku mushahar qaadanayo, in ciidamada laysku dhafo oo ay ciidamadu isku dhaf noqdaan. Iminka nimankan hadlaya waxay ku leeyihiin geed saarkii, geed fuulkii ma qaadano, mushaharkii ma kordhin. Dowladdu runtii waxaad moodaa inay arrimahan aada uga gaabinay, sababtoo ah
Yaa kugu yidhi mushaahar ma kordhin? Annaga kuwaanu qaramaynay baanu every day la hadalaaye, every year.
Kuwa ma daay fahan horta. War kuwan maanta ninkani ka tegey baa hadlaya. Qolada Yube fadhida waxay ku leeyihiin geed mushaharkii, mushahar kordhin weli ma hayno oo mushaharkii horaanu qaadanaa, geed fuulkii ma hayno, geed fuul ma qaadano, mushahar kordhin ma hayno. Marka miyaanay ahayn ciidamada halkaa jooga oo astaanta ciidanka qaranka ku buufsan tahay oo iyagu maalin dhexdaas xitaa ceelkii ka cabanaya, ceel ha naloo qodo, waxaanba miyaanay ahayn dowladdu intay sidaa isugu sidaa intay shaandhamiir u mariso ciidamadoo dhan, saa isugu dhafto, saa isugu dhirbaaxdo, wixii halkaa la geynayo la geeyo? Maxay tahay adigu ciidan reer sooca oo meel fadhiya oo halkaa fadhiya, anytime baa laga faa'iidaysan karaa, anytime baa meeshay doonaan ka dhici karaan. Haddii ay dowladdu barigii ka gaabinayso oo iyadoo ay leedahay mar nabad baan ka dhigay, ciidankaasi halkaa ha iska joogeen, sidii beelaha de kuwii ciidamadani waxay la mid yihiin ciidamadii qoladii SSB iyo G36 iyo waa ciidamo la mid ah. Waa kuwii astaanta qaranka lagu buufiyey keliya oo dadkii haystaan weli. Marka waxay ahayd in waxaan oo dhan laysku shaandheeyo. Haddii la doonayo iyagu meel kaleba ama meel kale ha tageen ama ciidamada ha ka mid noqdeen ama santaraal ee dhexe ha iska noqdeen, miyaan ahayn ciidamada halkaa in saldhig caadi looga dhigo?
In adeer horta Waxna waa huhaa, waxna waa xaqiiq.
Maxay tahay?
Anigu ciidan Somaliland oo Warsangeli ah oo.